Ujeedka iyo maqsadka safarkani waxa uu ahaa xogaal noqoshada xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada gobolka Buuhoodle. Wafdi ballaaran oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa waxay kormeer indhaindhayna ku tegeen deegaanada degmada Widhwidh, Caraweyn, degmada Ceegaag iyo deegaanka Goljano, deegaanadaasoo ay ka jirto abaar iyo biyo-la-aan baahsani. Waxaanay mas-uuliyiintani warbixino kala duwan ka dhagaysteen maamulada iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada degmada Widhwidh, degmada Ceegaag iyo deegaamada Caraweyn iyo Goljano. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maamulka iyo waxgaradka degmada Widhwidh ku wareejiyay 40 booydood oo biya si loogu samato bixiyo dadka ay saamaysay biyo la-aantu.
Waxaa alxamdulilah maantaanu aada iyo aad u bogaadinaynaa mar haddii Widhwidh sawirka laga haysto iyo sawirka maanta muuqda aada buu kala duwan yahay. Marnana idinkamaanu gacan lahayn, mar walba waxaan isku dayaynay inaanu gacantaydu ay soo gaadho area Buuhoodle iyo Widhwidh. Waxaan isku dayaynay inaanu dadkan walaalaan ay la wadaagno ama aanu la qaybsanno dareenka xanuun kale abaarta laabana. Kolley gobolkan iyo degmadanba cagtu waa ku badanaysa, waa la iman doonaa, madaxina way naga dambaysaa. Sahan baanu si aan noo soo dhawaysanay si kasii badanna waxaanu idinka filaynaa inaad dadka usoo dhaweysaan insha Allah. Bolisiga madaxweyne Siilaanyana waxaa ka mid ah in ay ummaddu biyo hesho. Waa riigagii ugu badnaa, dowladdii ugu badnayd ee Somaliland soo marshay riigaga ugu badan samaysa wey. Halkan maanta 40 booydood oo biyo ah ayaan idinku guddoonsiinaa, gudda abaara guddoonsiinaynaa. 40-kaa booydood intaan warbixin dambe laydinku soo celinaya dadka siday u kala baahan yihiin oo ku fillaysiin doontaa insha
Gudoomiyaha gobolka Togdheer mudane Qabyatire waxaanu ka guddoonnay booyadahaas 40-ka booyadooda ayaanu ka guddoonnay lacagtoodii. Midda labaad, guddoomiyaha waxaanu leenahay, mar haddaad maanta Wurur timi, Qabyatira markaad riiga teegto baad Qabyatira rasmiya 100% noqonaysaa.
Wafdigani ayaa intay ku guda jireen safarkani waxay indhahoodu qabanayeen dad reer guuraayo tiro badan, kuwaasoo ay saameyn xoogan ku yeelatay abaarta iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaanadaasi, walow ay jiraan dad ay xoolihii ay haysteen oo dhammi dhammaadeen abaar awgeed.
Geeddheer.
Geeddheer, halkan aad joogto intee leeg bay jirtaa?
Wax badan. Laba geediyo dhaadheer baan soo guurnay. Geeddheer marka kasoo dulguurnay waxaanu degnay meel ka shishaysa Wurwud oo layidhahdo Dhuxunku Reeble.
Habeen baad halkan iyo soo kala socoteen?
Geeddheer waxaan u kala soconay 2 habeen. Waxaa noo dhaliyay 16 riyaayo, 9 riyaa baa naga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waxay u dhexaysaa Geed Xamarka iyo degmada Widhwidh. Waa dhulkii dadkii deegaanka ahaa ay ka qaxeen abaarta iyo biyalaanta uga qaxeen. Waad aragtaa, gurigii waa hawanayaa. Dadkii lahaa markuu biyo waayeyba wuxuu la caray dadkii iyo dunyadii meel biyo loola cararay. Waad arkaysaa, waa aqalka cidladaa meesha yaalla, kii kalena waa kaas, waa cidlo, xeradii waa taa. Wuxuu la guuray inuu carruurtii iyo wixii markaa mawaashinkii uga hadhay uu la gaadho meel biyo leh.
Ugu dambeyntii waxay wafdigani kormeer ku sameeyeen riigbiyoodyo laga hirgeliyey deegaanada degmada Ceegaag iyo deegaanka Goljano. Oo Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.